Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa soo xiray shir lagu qiimeynayay islamarkaasina dib loogu eegayay qorshayaashii Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ee sanadii 2019, islamarkaana lagu dejinayo qorshaha sanadka cusub ee 2020 ay ku shaqeyn doonto wasaaraddu. Shirkani oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda wasaaradda, agaasimayaasha waaxaha, isku-duwayaasha gobolada, la taliyayaal iyo qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Intii uu kulankani socdayna waax kasta oo ka mid ah wasaaraddu waxa ay soo bandhigayeen waxyaabihii ka qabsoomay qorshahoodii sanadkii 2019, sidoo kalena waxa ay soo bandhigayeen qorshaha sanadka 2020 ay ku shaqayn doonaan. Dhanka kale, isku duwayaasha gobolada ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa iyaguna waxay soo bandhigeen waxyaabihii ka qabsoomay qorshahoodii sanadkii 2019, iyagoona soo bandhigay qorshaha cusub ay ku howlgeli doonaan sanada 2020. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim Daljir, ayaa kadib markii munaasabadan ay soo dhammaatay waxa uu kasoo qaybgalayaasha uga mahad celiyey sida fiican ay uga qayb qaadanayeen intii uu kulankani socday.
Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa kulankii labada cisho inoo socday ee aynu ku falanqeynaynay waxqabadkii 2019 iyo qorshaha 2020-ka. Runtii waxaan aaminsanahay in ay inoo dhacday dood iyo falanqayn iyo aragti isweydaarsi iyo issisixitaan iyo isdhaliilid, aynaan runtii waxba ka gabanin ama aynaan muxuu ahaa waxba isu qarinin. In si fiican loo qorsheeyo sanadka soo socda, sanadkii horena la isweydiiyo maxaa inaga qalloocday iyo maxaa inoo qabsoomay iyo sababtay u qalloocdeen maxay tahay, runtii waa lagama maarmaan. Haddii aanad qorshe wanaagsan lahayn oo aanad si fiican u qorshaynin sanadka soo socda waxaad qabanayso, wuxuunbay ka dhigan tahay reer sahan la'aan guuray. Aynaan si fiican u qorshaynin sanadka soo socda waxaynu qabanayno iyo waxaynu focuska saarayno, waxay noqonaysaa inaynu reerka sahan la'aan ku rarno. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo qorshaha aynu sanadkaa diyaarinay ee aynu inta badan ka doodnay ee inta badan aynu falanqaynay inuu noqon doono insha Allah qorshe raad togan ku yeesha wasaaradda qorsheynta iyo muxuu ahaa waxqabadkeeda. Sidii hore aynu wax u qaban jirnay ama aynu u shaqayn jirnayna inay wax badan runtii muxuu ahaa iska bedelaan ayaan rajaynayaa sanadka 2020-ka haddii Ilaahay ka dhigo.
Gabagabadii munaasabadanina waxaa si rasmiya u soo xidhay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aada mar labaad ugu mahadnaqayaa ka qaybgalka wanaagsan ee dhammaantiin aad ka soo qayb gasheen, kuna fadhideen, kuna samirteen muddadaa dheer ee ilaa iyo arooryadii ilaa iyo gabaldhicii, maxaan ku dhahdaayey, ay idinku gaadhay. Waxaa inoo ballana inaynu joogtayno, dhaadhicinno, maalinba gobol aynu geyno shirarka nooca kana. Waxaa waajib ah inaynu ku dhiirigelinno wasaaraduhu inay sidan oo kale iyo shirarka nooca kana oo ay ku eegayaan sanadkii hore wixii u qorshaysnaa, wixii ka qabsoomay, iyo sanadka cusub wixii qorshahoodu yahay inay iyaguna sameeyaan. Taas waxay ka tarjumaysaa mas-uuliyadda qarankeena ka saaran. Waxay ka tarjumaysaa inaynu ogaano mar walba, aynu la soconno wixii lagu talagalay iyo wixii ka qabsoomay iyo waxa baaqday iyo sababahay u baaqan waayeen. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa, wasaaraddu waa wasaarad howlo gaara u xil saaran. Intii maanta ugu sarraysayna waa inta halka fadhida. Wixii weheliyaa waxa weeyaan waa la taliyayaashay. Inteynaasu haddii aynu isla jaan qaadnona, hawshii qaranku wasaaradda u igmaday waynu meel marinaynaa. Haddii aynu isla jaan qaadi weynana, waxaa lumaya mas-uuliyaddii qaranku uu inoo saaray, inoo xil saaray inaynu fulino. Waxaan anigu diyaar u ahay inaan idinkula shaqeeyo si cadaalada. Arrin waa leeyahayoo aqoonta waanaan jecelahay, waanaan dhiirigeliyaa, laakiin waxaan iga suurtogelaynin qof meel aanu buuxin karaynin iga doona, taasuu iga suurtogeli kari mayso. Qofna yuu igaga caban. Taasaa inoo ballana. Ilaahayna haynu ku guuleeyo. Shirkuna saasuu inuu ku xidhan yahay.